Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka ka wada goboladaasi ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee dhaqdhaqaaqooda uu yahay sidii ay ku gaari lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo ah xarumaha gobolada Baay iyo Bakool waxaa ka socda abaabul xooggan ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta degmooyinkaas waxa ay sheegeen in ay go'doon ka saarayaan deegaanada isu socodkooda xayirmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la kulmay saraakiisha ciidamada ammaanka, waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda Ingiriiska ka socota ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u tababara ciidamada ayaa ku guulaystay in tababar usoo dhammeeyaan ciidamo cusub oo howlgalkan lagu biirinayo.